Jannaan rajeynana, iyagana janna ma rajeynaya. Way fahamsan? Jannaan rajeynayna oo annaga wixii naga horreeyaan garanaynaa. Marka wallahi Soomaaliya waxay u baahan tahay dad xisaabtamaa loo baahan inuu Ilaahay madax si fiican uga dhiga meel kastaba, maamul goboleed ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo wax kastoo dhan ba ahaan. Ma aha nin ay cajabinaysa maanta oo ay ka dhigayso in jannadii loogu bishaareeyey. Nin muxuu salaamay reer galbeed muxuu salaamay nin kaloo Afrikaan oo madaxweyne waxaas oo kale oo meelaha lagu sujuuday marka qabriga wax la dhigay. Doesn't work like that. Way fahamsama? Nin Soomaali oo safiir baan arkay maalin dhowto, boqorkii maxaa la dhahay, boqorkii Boqor Xasan, credentialska markii loo geynayo iska istaaga, saas yiri. Hero uu ka noqday all over the world, adduunka o dhan. Wakaat wixii Soomaali lagu yaqiinay marka hore. Haye, marka aan aragno Ilaahay suu ka dhigo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sida aad dhegaysateen ama aad daawateen, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macallin, ninka aan aqoonta gaarka uusan u lahayn, laakiin ficilkiisii iyo fariintiisu baraha bulshada iyo meediyaha ay ka soo gaadhay Soomaaliya, safiirka ugu ammaanta badan Soomaalida oo dhan ee isku raacday maantay qarnigan 21aad waxaa loo qaatay, annagana aan u soo xulannay safiirka lagu magacaabo Salaad Catoosh oo ah safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka Morocco. Safiirna safiir ka culus ama ambaashatoorna ambaashatoor ka culus, wax afka uun laga sheegto arartiisii Ambaashator Catoosh. Sababta Catoosh ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood dal iyo dibad ay u doorteen ayaa lagu sifeeyey ficilka uu sameeyey ee u dhowaanshiyaha Alle iyo weliba ilaalinta sharafka iyo karaamada qayimka Soomaalinimada sidii lagu garan ogaa Soomaalida. Waa safiirkan cajiibka ah oo safiirada Soomaaliyeed kaalinta koowaad ka galay diin iyo sharaf iyo dadnimoba, ilaaliyey qabkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa la arkay markii la magacaabayba in boqorka ka taliya Morocco safiiradu markii ay u tegayeen warqadaha uu ka guddoomayey in inta badan muslimiinta iyo gaalada safiiradii meeshaasi tegey ay u sujuudayeen warqadda markay u dhiibayeen boqorka dalka Morocco. Laakiin safiirka Soomaaliya, Ambashator Salaad Catoosh, sidaad aragtaan isagoo xiran hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu garanayo ay ku caan tahay, dharkii annagana lagu yiqiinay adduunkan astaanta inoo ahaa, haybadda iyo sharafta iyo karaamada isagoo xambaarsan, ummadda Soomaaliyeed lab iyo dhadigba uu ka wakiil yahay, ilaalinaya qayimka, ayuu hortegay, ma arkayse, boqorka dalka Morocco oo markaasi safiiro isaga la mid ah iyo dalal waaweyn iyo dalal yaryar, gaal iyo islaamba ay u sujuudayaan warqadda markay u dhiibayaan. Laakiin middaasi waa laga waayay oo uma uusan sujuudin. Si kastoo xataa la isku dayo in lagu bersandaareeyo si uu waxyar xataa uu ugu sujuudo oo sharaf uu ugu muujiyo. Waa nin diin iyo akhlaaq leh, waa nin garanaya Ilaahay, Ilaahay keli ah in loo sujuudayo, nin fahamsan oo edab lagu soo koriyey, bulsho iyo bay-o, ma arkaysa, macnihi nadiif ah ka soo dhex baxay inuu yahay iyo guri xalaal ah dhaqankiisaa laga arkaa. Ambashator Catoosh muuqaaladaasi safiirada kale markay u sujuudayaan boqorka Morocco, isaguna hiddaha iyo dhaqanka isagoo wata markii la arkay oo macnihii aan u sujuudin, carabihii waddamada muslimiinta oo dhan idaacadihii ayaa soo qaatay, sidaa wada og tihiin. Waxaana macnihii uu noqday safiirka loo aqoonsaday Soomaaliya lamber 1 ugu macnihii akhlaaqda badan, ugu kalsoonida badan, ugu diinta badan, ugu, ma arkaysa, geesisan, ugu sharaf ilaalinta badan.
Karaamo iyo sharafna macnihii adduunkan ku dul jooga, garanayana macnihii kuu yahay iyo dalkiisa iyo dadkiisu macnihii waxa ay yihiin, matalaad dhab ah. Haddaba safiirkaasi sharafta leh oo ma arkayse Soomaaliya sidaasi u matalay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damcay in uu jagada ka qaado tiro laba jeer ogaalkeenna. Mar waa mar horta ninkan Salaad Catoosh la leeyahay sharafta badan leh, ninkii bikra jabiyey safaaraddan Soomaaliya ee Morocco ku leedahay ayuu ahaa. Muddo 2 sano ah lagama qaabilin, lagamana ogolaan warqadda safiirnimo ee ma arkayse waddanka Morocco safiirka Soomaaliya. Yacni isaga hortii safiir Soomaaliyeed oo joogay ma jiro oo warqad laga guddoomay. Muddo 2 sano ah isagoo sugaayey oo warqad aan laga qaabilin, intaasi usoo samraayey, markii safaaraddii warqadda laga guddoomay oo boqorka Morocco warqadda uu ka guddoomay, safaaraddii uu howlgeliyey Soomaaliya, matalaad dhab ah macnihii shaqadii ka bilaabay meesha, ayaa nimankii Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay damceen in ninkan meesha ay ka bursadaan. Waatan ayaan dhexdaasa idaacadaha aan ka sheegaynay haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo loo soo gaabiyo SMC, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation. Sabab 2 sano intay caydhiinka ahayd waxaa weeye iyagu ma danaynaynin Xasan iyo Hawiye, laakiin markii meeshii ninkan uu howlgeliyey oo warqadihii laga guddoomay, inay bedelaan bay damceen. Yacni furbo menjare feso bagare oo kale, kan caqliga badan waxbuu cunaa, kan caqliga yarna macnihii wuu bixiyaa lacagta oo kale. Caqliyad noocaasa oo odhaahda Talyaaniga ku dhisan ayay isku dayeen inay adeegsadaan. Haddana mar labaad niman Saleebaan ah oo u dhashay beesha Habargidir ayaa u tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa inaad jagana siisid, safaarada iyo wax noo baarbaartid." Wuxuu ku yidhi, "Safaaradda dalka Morocco ayaan idin siinayaa oo uu joogo nin Raxaweyna, waan bedelayaa." Ninka uu leeyahay waa Digil iyo Mirifle, safaaraddan ka qaadaya waa safiirkan ummadda Soomaaliyeed sida dhabta ah u matelay oo la yidhaahdo Ambassador Salaad Catoosh, isla markaasna muddo 2 sano ah u soo samraayey warqadaha intaan laga guddoomin, halkaasi macnihii fadhiyey oo aguugnaa uu macnihii ku samray Soomaaliya inuu u shaqeeyo daraaddeed. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu waxay ku mashquulsan yihiin iyaga oo beel ahaan marka loo fiiriyo, waa mar baan akhrin doonnaa, xisaabi doonnaa. Horta ma arkaysa safaaradaha Soomaaliyeed iyo qunsuliyadaha Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsatay e 4.5 ma ku fadhiyaan nidaamka hadda ma arkaysa safaaradaha ay ku magacaaban yihiin? Waxaan rajaynayaa saacadaha soo aadan inaan live ka samayn doono oo aan ka hadli doono Dir intay leedahay, Daarood intuu leeyahay, Hawiye inta ma arkaysa hadda loo magacaabay, Digil iyo Mirifle inta ay ka haystaan iyo Danwadaag, May iyo maxaa. Cawada ayaan ka sheekayn doonaa ama saacadaha soo aadan oo live toosa. Balse laakiin Soomaalida macnihi waxaan leenahay, xaq ma u yeeshay ama xaq ma u leeyahay Ambassador Salaad Catoosh oo shaqadaasi culus qabtay, matalaadaasi dhabtaa Soomaali sida fiican ugu shaqeeya, isaga iyo dadka lamidka ah in maantay boosaskooda yacni qabiil ahaan looga bursado? Xaq may u yeesheen? Xaq ma u yeeshay mise uma yeelan? Su-aashaasi waxaan weydiinay waa ninkii hadda ogow boqorka Marocco inuu u sujuudo diiday, iyadoo safiiradoo dhan ay u sujuudayaan. Waa ninka Soomaalinimada lagu matalay oo maryihii cadcaddaa Soomaalida lagu yaqaan isagoo wata macnihii meesha la tegay. Waa ninkii 2 sano safaaraddaasi u samraayey Soomaali inuu ugu adeego, ma arkayse, midabka siman, magaca buuxa. Waa ninka, ma arkayse, macnihii aqoonta durugsanna u leh oo macnihii reer hebel keliya aan lagu magacaabin, laakiin aqoon u leh, yacni aqoon shayga shaqada uu yaqaano. Haddana ma arkayse macnihii in ninkaasi laga qaado maantay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii ay ka qaataan, sidaasi dowladnimo miyaa ma sax baa? Su-aashaasi waxaan weydiin doonaa ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii.
Safiir Salaad Catoosh muddo kooban ayuu haatan shaqaynayaa, laakiin waxaa la tilmaamay Soomaalida inuu guryaha ku gargaraaco, Soomaalida inuu ka baadigoobo, inuu ka warqabo, in ma arkayse aad muwaadiniintiisii macnihii uu uga warqabo, shaqada si fiican inuu u qabto. Safiirada sidaas sameeyana aad bay u yar yihiin. Safaarad qofilan oo macnihii reer uu qafilan, macnahaygu ma ahan anigu waxaan u dhashay Digil iyo Mirifle, yacni Digil iyo Miriflu ninkaasi ka soo jeedaa daraaddii uma taageerayo, oo Digil iyo Mirifle haddii aan ku taageerayo wax dee Aadan Madoobeba ma karbaasheen. Waa nin Digil iyo Miriflaha hadduu qaldan yahay, Lafta Gareen hadduu qaldan yahay, isagoo Digil iyo Miriflaha waan karbaashayaa. Waad aragteen, yacni agteenna haddaan nahay SMC qabyaalad ma taallo. Robow shalay waa taageersanayn, haddana waan karbaashnaa. Yacni waa nin Digil iyo Mirifle ah. Yacni Digil iyo Miriflenimada macnihii ku taageerid nagama ahan, laakiin waxaa macnihii sidii waabarka u cad dee safiir yacni Salaad Catoosh inuu yahay safiir Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan laga soo daayey. Kiliibyadiisii inaad aragteen baan rajaynayaa, markii macnihii warqadaha laga guddoomayey safiirada tirada badan ee ay u sujuudayeen boqorka Morocco, isagana sujuudda uu diidayey, oo shanta qaaradood jaraa'idada ay soo qaateen, idaacadaha, telefishinada ay soo qaateen, ammaan wadamada muslimiinta oo dhan ay kala duldhaceen safiirka Soomaaliya, oo xataa Faarax Macalin oon aqoon u lahayn, oo ma arkayse guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Kenya, xildhibaan ka tirsan Kenya, siyaasi miisaan leh, ma arkayse macnihi qabka Soomaalida ammaanaya. Marka waxaan weli dhihi karnaa Soomaalidu waxaa ku jira, haddii qaar ay u sujuudaan baktiga sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, hadday qaar u sujuudaan baktiga ajnabiga kusoo duulay dalka duqeeyey, hadday u sujuudaan, de Soomaali waxaa ku jira weli sida ambashator Salaad Catoosh oo kale, waxaa ku jira sida ma arkayse dad qable sida Faarax Macalin oo kale, dad weli garanaya sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale, sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kale. Macnihii si kastaba aan isaga soo horjeedno, mucaarad aan ku ahaan annaga, laakiin weli waxaa nool dad damiir leh oo waxaan oo kale aan samaynaynin oo mas-uuliyiin ah, Soomaalida qabkeedu ilaalinaya, dadnimadeeda iyo qayimkeeda ilaalinaya, weli waa ay jiraan, sida safiirkan Salaad Catoosh oo kale. Marka aragaane insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo doonaysa in ay macnihii jagada ka qaadato safiirka Soomaaliya ee Morocco, oo safiirkii qarniga 21aad wadamada Islaamka loo aqoonsaday geesinimadiisii. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Firdowsa.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, qayrka warsuura. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsuura.
Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan Lagu qaban, hoy hoy, aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu, qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys, mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy, aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu, qarankaaga soo raac. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, hoy hoy, markay i tahay, janno qaban samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada mareego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy, markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy, markay tahay, janna quudan maysaano sharcigana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigana idin.